معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Su-aaluhu qeybtii labaad bay ahaayeen oo nijaasada ku saabsan. Qofka koowaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, biyaha goormo ayaa nijaaso lagu xukumi karaa?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. Biyaha najaaso waxaa lagu xukumi karaa markii isbeddel uu ku yimaado, isbeddelkaas oo ka iman karaa saddex dhinac. Wuxuu ku iman karaa isbeddelku dhadhanka, waxaa kaluu ku iman karaa isbeddelku midabka, waxaa kaluu ku iman karaa isbeddelku muuqaalka iyo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, midabka ayuu ku iman karaa. Waxaa kaloo ku iman karaa xagga urta, oo inay biyuhu markaas waxaa weeyaan ay uraan. Isbeddelkaa marka ku imanaya marka najaaso lagu xukumayo, laba arrimood baa loo shardiyaa. Midi waxa weeyaan biyuhu waxaan dooriyey inay najaaso ay yihiin, yani najaasa inay ku dhacdo waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeyaan najaasadu biyaha waa inay dooriso oy beddesho, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shayun ilaa maa gayara dacmahu aw lownahu aw riixahu. Biyuhu waa daahir weeyaan, waxna dahiraya, wax nijaasaynayaana ma jiro wixii midabka ama urta ama dhadhanka bedela mooyaane. Marka waa inay najaasa ay ku dhacdo, isbeddelna biyihii ay ku yimaadaan, oo saddexdaa tilmaamood mid kamida waa inay isbedesho, markaasaa najaaso lagu xukumayaa. Wallahu aclam.
Sheekh, biyaha haddii ay nijaasa ku dhex dhacdo aanay biyihiina isbedelin, maxaa lagu xukumaya?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Biyaha najaasadu hadday ku dhacdo markaa isbeddelna uuna ku iman, maxaa lagu xukumayaa? Culimadu raxmatullaahi calayhim laba arrin, laba qowl bay ku leeyihiin ama way ku kala aragti duwan yihiin. Bacdu ahlilcilmi ka shaaficiyati, sida fuqahadeena shaaficiyada oo kale, waxay qabaan biyaha in la kala qaado, biyuhu inay badan yihiin iyo inay yar yihiin in loo kala qaado. Hadday badan yihiin biyuhu, badnida xadkeedu waxa weeyaan waa hal foosto taqriiban, sababtoo ah waa 195 litir weeyaan. 195 litir iyo wixii ka badan biyuhu haddii ay dhan yihiin, markaa waxa weeyaan najaasada ku dhacday waxba yeeli maysa haddayna bedelin bay leeyihiin. Haddii biyuhu 195 litir ay ka yar yihiin oo labadii qulataan ay ka yar yihiinna, najaasadaa ku dhacday ayay biyuhu ku nijaasoobeen, walow biyuhu yeena isbedelinbe, sidaasay ku tegeen. Ahlu cilmiga in badan oo kamidana waxay ku tegeen mayana ee biyaha waxaa loo shardiyaa oo keliya uu in markaa najaasadu ay bedesho. Wallaahu aclam waalcilmu cinda Allah. Waxaa sawaabka u dhow oo raajixa in biyaha waxa la fiirinayaa ay tahay uun ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan isbeddelka, sababtoo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil alkhabatha. Haddii biyuhu laba qulataan ay gaarhaan oo 195 litir ah, wasakh ma xambaaraan. Xadiidka mafhuumkiisu waa ayay waxay u daliishadeen haddii ay ka yar tahay biyuhu labadaa qulataan, hadday ka yar yihiin way xambaarayaan wasakhda.
Waa sax, markaas waxa weeya way xambaarayaan, laakiin xadiidkan kale ina tusinaya in loo shardiyo isbeddelka ilaa maa gayara dacmahu aw lownahu aw riixahu ah. Dayib, khulaasada markaana idinku sii mashquulinayni masalada aragtida culimadu ay ka qabaan, markaa jawaabta aynu ku soo dhowaano waxay noqonaysaa biyihii najaasa hadday ku dhacdo isbedelna ayna ku iman waa daahir. Wax isbedela hadduuna ku iman oo urtiina ayna isbedelin, midabkiina una isbedelin, dhadhankiina una isbedelin. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad, sheekh, nijaasooyin ay culimadu isku waafaqsan yihiin miyay jirtaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Culimadu raxmatullaahi calayhim haa, najaasooyin ay isku waafaqsan yihiin najaasnimadeeda way jiraan, bal waxaan dhihi karnaa waa najaasooyinka sida u badan, waayo diintu dhammaantee culimadu masaa-isha kuma kala aragti dugno. Inta u badanba najaasooyinka culimadu way isku waafaqsan yihiin, sida kaadidii oo kale, saxaradii oo kale, biyihii madida ahaa oo kale, wasakhdii, waxaan u jeedaa meytadii iyo baktigii oo kale, hilibkii doofaarka oo kale, shayga aan la cunin hilibkiisa, caanihiisa iyo kaadidiisa oo kale, iyo sida dameerahoo kale, iyo way isku waafaqsan yihiin culimadu raxmatullaahi calayhim. Najaasooyinka ay isku waafaqsan yihiin ayay markaas waxa weeyaa ka mid tahay, iyo najaasadii aygoo kale, iyo dhiiggii caadadoo kale, iyo kii nifaaska ahaayoo kale, iyo dhiigga dhabar furanka ee gabadha ka imanayoo kale, iyo wax walba oo labada wadda ka soo baxay markii laga reebo manida oo kale. Dhammaan markaas waa najaasooyin culimadu raxmatullaahi calayhim ay isku waafaqsan yihiin. Wallahu aclam.
Sheekh, dhiigga nifaaska ah ma wuxuu la xukun yahay dhiigga xaydka ah?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhiigga nifaasku ma dhiigga caadaduu la xukun yahay? Haddii sidaa ay tahay su-aashu, haa, waa la xukun. Waana masala muslimiintu ay culimadu muslimiintu ay ku ijmaaceen qadiiman wa xadiidan, khalafan wa salafan, oo doodayna ka taagnayn. Dhiigga nifaasku waxa uu la xukun yahay dhiigga caadada ayuu la xukun yahay, haddii ay tahay najaasnimadiisa, haddii ay tahay gabadha wixii xaaraam ka ah sida salaadii iyo soonkii iyo galmadii iyo xidhiirkii goboleed iyo kitaabkii qur-aanka inay qaado iyo waxyaalihii xaaraamta ka ahaay oo dhan. Markaas waxa weeyaan iyadana waa markaas waxa weeyaan ka xaaraama, waa iskaga mid weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay ku kala dugnaadaan xagga muddada ayaa laga yaabaayo. Dee dhiigga caadada inta ugu badani waa markaas waxa weeyaan 15, laakiin dhiigga nifaaska ah inta ugu badani waa 40 ama 60 ba, sida fuqahada shaaficiyadu iyo ay tilmaameen. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa la xukun weeyaan xagga najaasnimada iyo xagga axkaamta, cadadka iyo tirada haba ku kala duglaadaan iyo waqtiga. Wallahu aclam.
Su-aasha hore la socotaaye, haddii uu dhiigga nifaasku iga dhammaado 40-kii cisho ka hor, xukunkeedu waa maxay?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haddii dhiigga nifaasku uu go-o 40-kii oo dhammaanin, xukunkaagu waa inaad maydhataa waajib kugu ah. 40-ka ma sugays. Hal maalin hadduu kaa socduu go-o, waa inaad maydhato. Wuxuu ku xidhan yahay inuu go-o. Ilaahay subxaanahu watacaala markaas waxa weeyaan wuxuu ku xidhay dhiigga caadada inuu go-o, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, faidaa tadaharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Marka xataa yadhurna waa xataa yanqadica addamu, ilaa dhiigguu go-o. Marka dhiiggii nifaasku hadduu gabadha ka go-o iyadoo 40-kiiuna u buuxsamin, way maydhanaysaa, 40-kiina sugi mayso. Markay maydhatana wixii xaaraam ka ahaa xalaal buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad, sheekh, imise qaab ayaa loo weyse qaataa marka sharci ahaan la eegayo?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa loo weyse qaataa afar qaybood. Qeybta koowaad waxa weeyaan xubin walba hal hal inaad mariso. Wejiga hal mar inaad biyaha mariso, gacanta midig hal mar inaad mariso, ta bidixda hal mar inaad mariso, ta markaas waxaa weeye madaxa isagu waa halun weligiiba oo hal mar baa la masaxaa. Uu jiraa xadiid tilmaamaya in markaas waxaa weeyaan saddex jeer la masaxayo, laakiin lahu marjuuxun, oo markaas waxaa weeyaan axaadiida kalaa ka xoog badan ee tilmaamaysa in hal mar u la masaxayo. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii weeyaan xadiidka tilmaamaya hal mar in la masaxo, ee saddex jeer baan ujeedaa. Dayib, hal mar baad masaxaysaa, lugihiina hal hal mar inaad mariso ood gaadhsiisa macnaha. Qaabkaasi waa qaabo hal hal mar weeyaan. Qaabka labaadi waxa weeyaan laba laba jeer inaad mariso weeyaan, oo xubin walba laba jeer biyaha inaad mariso. Qaabka labaad weeyaan qaabkaas. Qaabka saddexaadna waa inaad saddex saddex jeer aada mariso weeyaan, xubin walba inaad saddex saddex jeer aada mariso weeyaan. Qaabka afraadna inaad isku dhex baraxdo weeyaan, oo xubnaha qaarna aada mariso saddex saddex, xubnaha qaarna aada mariso laba laba, qaar aada xabad xabad mariso weeyaan. Alimaamu Albukhaarina raxmatullaahi calayhi saxiixiisuu ku soo aruuriyaa qeybahaas, baabulwuduu'i marqata marqa iyo baabulwuduu'i marqatayn iyo baabulwuduu'i halaathan halaathan iyo axaadiidta ku soo aroortay ee ficilkii nabiga tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam uu soo arooriyaa. Aimada kalena sidaas oo kale. Marka afartaa qaab baa loo weysaystaa. Wixii ka soo hadhay waa masalada masaxa, in khufka la masaxo, taasna iyadu waa masalo gooniya shuruudda leh, laakiin weysada sharciga ah afartaa qaab weeyaan. Wallahu aclam.
Haddii aan carro waayo, biyana aanay jirin, sideen weyse qaatan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Faaqidu dahuureyn baa loo yaqaanaa shareecada qofkaas. Labadii shay ee lagu dahaaro qaadanayayba qof waaye weeyaan. Labadii shayba waa qof waaye, ciiddiina wuu waayey, biyihiina wuu waayey. Ka noocaasa wuxuu samaynayaa, culimadu raxmatullaahi calayhim laba qowl bay ku leeyihiin. Qowl waxa weeyaan gidaarka iyo tiirasha iyo markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, ee dhagaxaantaasaad ku gebagabaysanaysaa. Oo culimadu waxay isku ku kala rati duwan yihiin fatayamamuu saciidan dayiba, saciidkuma ciidda mise waa wixii dhulka dul yaallo oo dhan, ciid iyo keyrkeedba? Qolyo waa kuwa. Qowlka kalena waxa weeyaan mayane, sidaadaasaad ku tukanaysaa, waana sida fuqahadeena Shaaficiyada iyo ay qabaan. Biyo iyo ciid midnaba haddaad weydo, saasaad ku tukani. Markaad hesho biyo ama ciid oo labadii shay mid kamid aad heshana, salaadaadii waad soo celin, sidaasay yidhaaheen. Alraajixu wasawaabu wallahu aclam, alcilmu cinda Allah, waa inaad markaas waxa weeyaan aada ku gabagabaysanayso gidaarka iyo markaas waxa weeyaan iyo dhulka dushiisa wixii kale ah. Markaa tartiibtu waxay noqonaysaa, haddaad biyo helayso biyahaasaad isticmaalaysaa, cudurdaar kuu diidayaanoona jirin. Biyihii waad weyday, ciiddaa ku xigta. Ciidda lafteediina waad weyday, markaas waxaa ku xigta markaa inaad gidaarada aad ku gebagabaysato. Adoo ciid heli kara inaad waxba gidaarka ku gebagabaysato ma aha markaas, allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Arrintaasi inay sax tahay waxaynu u daliishanaynaa xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa waxaa ku sugan, waxay tidhi waxaa dhacday, waa intaan aayatu tayamumna aan la soo dejinin weeyaan, dadkii waxaa dhacday biyay waayeen, fasalluu bigayri wuduu'in, weyse la-aan markaas waxa weeyaan iyo biyo la-aan bay markaas waxa weeyaan ayay iska tukadeen. Salaada noocaasa inay soo celiyaan saxaabada lama amrin. Haddii inay soo celiyaan waajib ay ahaan lahaydna, maadaamuu waxyigu soo degayay, waxyiga ayaa baarujin lahaa. Xadiidkaasi muxuu tacsiiliyey markaa ma uu tilmaamayaa?
In markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ay saxaabadu ay markaa biyo markay waayeen ay iska tukadeen, salaadii inayna soo celin, tayamumku markaa ma soo degin. Haddaba tayamumkii haddii la waayana taasuu la xukun noqonayaa. Labadaaba markii la waayo markaa waxa weeyaan wixii kale dhulkaa lagu gabagabaysan gidaarada iyo wixii lamida, salaadaana markaa la soo celi maayo. Wallahu aclam.
Qofkana wuxuu leeyahay, ninka iyo naagtiisu jinaabada ma ka wada qubaysan karaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ninka iyo xaaskiisu iyaga oo markaas waxa weeya wada maydhanaya, si wada jira inay u wada maydhaan ama janaabaha ka qabaystaan ama markaa maydhi kale oo iska caadiya oo caado aba ha iska maydhaane, ma wada maydhan karaan? Haa, way wada maydhan karaan, wax dhibaato ah ma leh. Markaas waxa weeyaan sababtoo ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha way wada maydhan jireen. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, biyahaanu kala jiidan jirnay. Markaa waa la wada maydhan karaa, wax dhibaato ah ma leh. Labadan qof markaas waxa weeyaan xalaasha isku ah inay wada maydhaan iska daaye, midba midka kale u maydhi karaa. Wallahu aclam.
Qofkana wuxuu leeyahay, haddii aan ku tukado shay nijaaso qabo, kadib aan dib ku ogaaday inuu nijaaso ahaa, salaada ma soo celinaya?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haa, salaada waad soo celinaysaa. Sababtu waxay tahay waa masala culimadu ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin waxaa raajix oo sawaab, wallahu aclam walcilmu cinda Allah, ina soo celinayo, sababtoo ah cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin wax la yidhaaha dhannu lmukalaf. Qofka mukalafka ee cibaadada laga rabo siduu u malaynayo. Mathalan, adigu haddaad is leedahay afartii ragcadood ee salaada duhurku way kuu dhammaystiran tahay, waxa weeyaan wax kale uma baahnid. Walow waxaa laga yaabaa xaqiiqada inay ragcad kaa dhiban tahay, laguma qabanayo, adigu sidaad is leedahay weeyaan. Waxa weeyaan haddaba dannigii adiga dannigaagu hadduu ahaa inaad daahir tahay ood u malaynaysay inaad daahir tahay oo najaaso aadan lahayn, kadibna salaadii aad tukatay aada ogaatayna inaad najaaso aada leedahay, dannigaagii wuxuu noqday gaf buu noqday. Qaacidada fiqhiyaduna waxa weeyaan laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu. Gafka waxaan u jeedaa malaha ay gafnimadiisu caddaatay, waxa weeyaan allahu mustacaan, ee cibro ma leh iyo markaa fiirin ma lahoo, waxa weeyaan allahu mustacaan lagu waxa weeyaan muxuu ahaa laguma camal falayo. Waxay la mid tahay salaada ka hor wakhtigeedii oon gaadhin qofku inuu tukado, isagoo u malaynaya wakhtigii salaadu inuu gaadhay, kadibna uu ogaaday wakhtigii salaada inayna ahayn xilliguu tukanayay. Salaada xukunkeedu waa maxay? Waa inuu soo celiyo. Tanna waa sidaasoo kale weeyaan. Wallahu aclam.
Anuu janaabo qabo, shaqo ma qaban karaa ama banaanka ma u bixi karaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Adoo caado qaba miyaadan shaqaysanaynin? Waad seexani. Adoo caado qaba banaanka miyaadan u baxayn? Janaabaduna waa lamid weeyaan. Adoo janaabo qaba waxa weeyaan allahu mustacaan waad safri kartaa, iska daa banaan inaad u baxdeen, way kuu banaan tahay inaad markaa haddaad doonto Wajaale aad tagto. Keliya waxaa lagaa rabaa oo marka ay dee salaadii iyo waktigeedii uu gaadho dee inaad u maydhato unbaa lagaa rabaa, laakiin markaa waana shaqaysan kartaa, banaan iyo buurba waad u bixi kartaa. Wallahu aclam.
Biyaha ragga haddii ay dharka soo gaaraan, markaasi ma nijaaso ayuu noqonaya?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Biyaha raggu hadday dharka soo gaadhaan ma najaasa? Kuwa dumarkuna waa lamid, hadday dharka soo gaadhaan ma najaasa? Midkoodna najaaso maaha. Biyaha manida loo yaqaano ee ilmaha laga abuuro, haddii markaa ay dharka soo gaadhaan iyo jirka, najaaso maaha sida sawaabka ah. A'imada qaarna ay ku tageen, Imaamu Shaaficiyi ay ka mid yihiin.
Waa markaas waxa weeyaan daahir weeyaan biyahaasi, haddayna ahayn biyihii madida la odhan jiray ee markaa waxa weeyaan dareenka markuu yimaadoo kale imanayay ama galmada dabadeed imanayay, kuwaa haddayna ahayn oo biyaha manida ay yihiin ee ilmaha laga abuuro, biyahaas haddii ay yihiin ama kuwa dumar ha noqdaan ama kuwa rag ha noqdaane, najaaso ma aha. Waayo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay tiri: waxaan ka jijibin jiray marada nebiga sala allahu calayhi wasalama biyuhu markay ku qallalaan. Haddii marka ay najaaso yihiin waa lagama jijibiyeena, waa la maydhi lahaa. Axaadiida qaar oo tilmaamayna way jiraan inay tiri waan ka maydhay, labaduba saxiixa Muslim iyo keyrkii bay ku sugan yihiin. Maydhigana waxay uga maydhaysay uun nadaafad ahaan bay u maydhaysay. Tanna waxay tusinaysaa inayna najaaso ahayn, biyahaasi najaaso ma aha, adoo labaad ku tukan kartaa, wallahu aclam.
Ilmaha yar dharkiisa ma daahiriyo, markaan tukanayana wuu ii yimaadaa wuuna i qabsadaa isagoon jidhkiisii iyo dharkiisuba ayna daahir ahayn, qallalan laakiin. Marka salaadaydiima waxbuu u dhimaya?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Laba qallalan isma najaaseeyaan, laba qallalani isma najaaseeyaan. Saa darteed haddii ilmaha yar horta asalkiisu waa daahir, al aslu fi lashyaai aldahaara. Haddaad adigu najaaso markaa aadan ku hubin, ama ha qoyanaado ama ha qalalnaadee, waa daahir haddaadan najaaso ku hubin. Haddaad najaaso ku og tahayna, hadduu qoyan yahay isagu ama adigu aada qoyan tahay, kadibna markaas taabatiin wuu ku najaasaynayaa. Laakiin haddii aada labadiinuba qallalan tihiin, adoo xambaarsan baabad markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan aad tukan kartaa, waa hadduuna najaas ahayne. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, asalkuna inuu daahir yahay weeyaan. Marka haddii idinkoo qallalan aada istaabatiin, kadibna salaadii sida aad ku tukatiin, waxba kumuna nijaasaynin, waa saas weeyaan. Waan ku celinayaa, ilmaha yar najaase haddaadan ku ogeyn, asalkiisu waa daahir. Haddii najaase aad ku ogeydna, hadduu qoyan yahay ama adigoo aada qoyan tahay oo kadib aad istaabatiin, najaaso ayuu weeyaan oo dee wuu ku najaasaynayaa. Haddii aada qallalan tihiinna oo labadiinuba aada qallalan tihiin, laba qallalan isma najaaseeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, isaga oo gabadhii yarayd ee awowga uu ahaa, isaga oo markaas waxa weeyaan xambaarsan, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka inuu tukanayay, oo markuu istaagayana uu sii qaadanayay, markuu rukuucayo iyo markuu sii sujuudayana nebigu uu dhiganayay calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Qofkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, walaalkay ayaa gabadh meher kale ku xidhan yahay uureeyey, ilmihiina annagaa qaadan, ilmihiina wuu weynaaday, marka ma ka xijaabanaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xijaabka intaanan gaadhin, inaad qaadatiin khalad bay ahayd, idinku malihidin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Haddii ilmaha gogasha ayaa iska leh, kan sinaysana dee isaga marka waa in xadkii lagu dhufto. Haddaba gabadh nin kale uu qabo, nin kale haddii uu u dhuunto ama uu u siibto oo markaa uu ureeyo, ilmaha horta waxaa iskale aslan ninka gogashiisa lagu dhalay ayaa iskale. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, kanna xadkan baa lagu dhufanayaa, ilmahana gogasha lagu dhalay baa iskale. Taa waxaynu u daliishanaynaa waxaa ku sugan marka allahu lmustacaan saxiixa Bukhaari iyo keyrkii, Sacd bn Abi Waqaas iyo Cabdi bni Zamca waxay isku qabsadeen wiil yar oo markaas waxa weeyaan uu yihi Sacd bn Abi Waqaas: walaalkay baa ii dardaarmay aniga, walaalkay baa ii dardaarmay oo dhalay, adeer baan u ahay buu leeyahay. Cabdi bni Zamcana wuxuu leeyahay: walaalaan nahay, addoontii aabbahay baa dhashay, Walaalaaba nahay oo gogashii aabbahay baa lagu dhalay. Wuxuu u eekaa ilmaha yari, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Cutbat ibn Abi Waqaas buu u eekaa. Nabigu yuu u xukumay calayhi salaatu wasalaam? Cabdi ibni Zamca ayuu u xukumay. Markaasaa wuxuu yihi: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Maadaama oo isagu uu leeyahay gogashii aabbahay baa lagu dhalay oo walaalaan nahay, isagaala buu yidhi. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam Sawda binti Zamca oo xaaskii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi: iska xijaab. Muxuu u yidhi? Waa eekaanshaha ilmahani uu eeg yahay Cutbat ibn Abi Waqaas. Waayo haddii Cutba uu dhalay, dee Cutba markaa waxa weeya ilmahan yari ajnabi buu ka yahay Sawda. Sidaa darteed ilmahan horta waxaa leh ninkii markaa gogashiisa lagu dhalay ee gabadha qabay ee meherkuugu xidhnaabaale. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ma iska xijaabnaa? Haa, waa iska xijaabaysiin. Laba arrimoodba waa iskaga xijaabaysiin. Waa midda koowaadee, shubha meesha ku jirta markaa ixtiyaadka iyo xalaal miiradkuna wuxuu ku jiraa in qofku uu markaa qaato sida xalaal miiradka badan buu alla kacabsiguu ku jiraa. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa in la iska xijaabo. Arrinta kale waxay tahay, waxaa suuragalaba uurka inuu leeyahay ninkaa gabadha qabayba inuu lahaana waa suuragalo, way dhici kartaa. Marka waayo dee labaduba, kan xumaanta ugu tegay iyo ka xalaasha ugu tegayba, labaduba way u galmoodeen. Maadaamay labaduba u tegeen, ixtimaal baa ku jira keebaa dhalay, keebaa dhalay, waxa weeyaan ixtimaal baa ku jira. Marka ilmahana idinku malihidin, iskana xijaaba ixtiyaatan, wallahu aclam.
Qofkanna wuxuu leeyahay: Sheekh, waan xan badnaabay tiri. Hadda ka hor dadkii aan xaman jirayna waxay u badan yihiin dad dibadaha tegay iyo kuwa geeriyooday oo aan kala fognahay. Marka maxaa xal ah si aan cafis u helo?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Laba qodob baa horta waajib kugu ah. Mid waxa weeyaan Ilaahay inaad u toobad keento oo dembigii aad ka dhex baxda xanta ahayd ood joojiso, go'aansatana dib inaada ugu noqon, kana walwasho ood ka walbahaarto ood ka qoomooto. Qodobka afraad oo aad dadka inaad ka xalaashato inta aad raadin karto eed heli karto. Adduunku qofka maanta meeshuu dooni ha joogay, waxa weeyaan si unbaa lagu ogaan karaa. Haddii marka in uun aad heli karto, qofkii cafis weydiiso iyo cafidhe. Haddii markaa aada weydo oo qofkii uu dhintayba ama aada weydayba meel aad kala xidhiidhay iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo muuqiisa midnaba aada weyday, waxaad samaynaysaa, waad u ducaynaysaa. Ilaahay baa dembi dhaafaad u weydiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u weydiini inuu cafiyo isaga. Ducada iyo allabariga iyo istikfaartaad u badin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu marka adiga Ilaahay kuu dembi dhaafo, wallahu aclam. Intaana weliba dhaafin, Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu tilmaamaa risaaladiisa Alwasiyatu Suqraa, ayaa wuxuu yidhaahaa xasanaadka la sameynaya min jinsi alkafaaraati inay ka mid yihiin baa muhiima. Walidaalika cirdiga qofka ayaad meel kaga dhacday markaad xamanaysay, cirdigiisii wax kor yeelayana waa inaad samayso oo isagii wixii khayreed ku ogeyd inaad ku ammaanto una ducayso, dembi dhaafna Ilaahad u weydiiso. Wallahu aclam.
Gabadhana waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku labistaa garbasaar iyo ama khimaar, laakiin jidhkayga ma banneeyo, xijaabka aadka u culusna ma qaadi karo. Marka inaan xijaabtaa mar haddii aan jidhkaygiiba qariyay ma waajib weynba?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa waxyi shaydaan. Xijaabka weyn ma qaadi karo, shaydaan baa ku waxyooday. Garbasaarta, shalmadaha, noocay dooni ha noqdaan, xijaab ma noqdaan. Dadka yidhaaha in jidhka la asturo keliya unbaa la rabaa, beelaalayaal weeyaan.
In jidhka la qariyo keliya maaha waxaa loo jeedaa. Xijaabku shuruud gaar ahaaneed buu leeyahay. Waa inuu culus yahay oo qara uu leeyahay. Waa inuu markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, jirkaaga oo dhan uu qarinayo. Waa inuu waasic yahu, kaa ballaaran yahay. Udgoon iyo cadar iyo waa inuuna wadanin. Waa inuuna markaa dharkii gaalada una shabihin, una u ekayn. Dharkii ragga khaaska u ahaa waa inuuna ahayn. Libaasu shuhra waa inuuna ahayn. Shuruudii xijaabka waa in la helo. Haddaadan ku xijaabnayn xijaab jidhkaagoo dhan wada qarinaya, isla markaana kaa ballaaran oo kaa waasicsan oo ku garab socda, mara culus oo qaran aan ahayn, ma xijaabnid. Garbasaarta iyo shalmadu intaa midna ma buuxinayso, jirkoo dhan ma wada qariso oo qeyb bay ku kooban tahay. Sidoo kale waa mid ku dul taallo oo kugu dhegsanay, wax kaa soo fuqaya ma aha, waa wax jilicsan weeyaan. Marka taasi waxa weeyaan xijaab ma aha. Ma waajib adag baa? Sida salaada Ilaahay u adkeeyey buu u adag yahay. Salaada sida Ilaahay u adkeeyey ayuu u adag yahay. Haddaad ka tagtana cadaab iyo ciqaab baad ku mutaysan, haddaad la timaadana janno iyo raxmad Ilaahay ayaad ku mutaysan. Shaydaan iyo Ibliis baa kuleh iyo naftaada ma qaadi kartid, waana been, waana qaadi kartaa. Haddaadan culayska qaadi karin, ma jahanamaad qaadi kartaa? Isweydii bal adigu, haddaadan culayska xijaabka aadan qaadi karin, miyaad jahanamo qaadi kartaa? Wallahu aclam.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.